Waataan ani idinku iri, dadkan leela wadwado dhan igu sawir waay. Inta mee ka daaran tahay igu sawir. Iskoolkee dhigato ani waa ogahay. Haa, maxay hebelow aawen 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 nacallaa waaridkiin ku yaal aawen aawen. Haye, waa idin sheegay aniga, waa idin sheegay, waxaa idinku iri waxaana ujeedi dhan sawiray wada goobayaan. Waa dad sawir wada raadinayo ee qolol ka saaran ee aan nasanaynin ee aan seexanaynin. Waayo arkaay arrin weyn baa taagan waaye qolkiiba ee daawanayso 10,000 waa la dhex taagan yahay, life ma laga dhammaanayo. Hadda aawen ween aawe dadkaas, aawe dadkaas aawen. Maxamed Daawud waa ku soo qabanaa, abow Maxamed Daawud waa ku soo qabanaa. Aan dhammeeya reactionkaas. You are next, guys. After hooleyga markaa dhammaysto caawa Maxamed Daawud ayagu qolkan u furan yahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan arrinkiisa ku falanqeyn doonaa. Aawe dadkii oo ka hadlaya? Aawe, aawe dadkii wadwaday oo cararaya? Aawe ayagiyaa u baahanahay? Aaway xitaa qof dhahaya ma jiraa aan lacag u ururino oo aan gabadha siino? Gabadhi markii la waayey ay tiri aniga sawir lama gelayo, anigu qolalka ma tegayo, waa la wada aamusano. Yaa sawir raadiyey aan dadkaan ahayn? Sawir aan la wada goobaa, fiiri, buuq aan la wada raadinaa. Qof intuu soo baxay hadda dhahay ma jiraa gabadha GoFundMe, maxaa la GoFundMe yariis ah amaba iskeena intaan wax u ururino lambarkeeda aan uu dirno? Habarteeday ka tahay because ayadiyaa diiday. Ayadiyaa waxay tiri aniga social media ma tegaayo, social media ma tegaayay tiri. Maadaama ay diiday in social media ay tagto, waa la wada aamusan yahay. Waa aragtaa wixii carcararayay, wixii iska daba noqonayay, wixii ka hadlayay. Haddana waxaa lagu leeyahay dhacdadii ku xigto aan ka hadlayo waaba adeerkayba oo lagu leeyahay Allah ya raxma, gabar yaroo waxaa dishay gabar yar, gabar yar waayaa oo reerkeedu shaansho yihiin, waxayna ku dishay Dayniile. Gabdhaha yaryar ee magaalada Muqdisho jooga ee hadda soo baxay, bilaa calaykum, hadday dhoocil yar kuu soo baxday gabadhaada qofkee la saaxiibaysa ogow. Bilibili baa la dhahaa soo bax, bartaasaa la saaranaa. Ina girgir maku raaca ay ku leedahay maandhaa intaa ii raacay laamiiday taagan yihiin, maku raaca intaa ii raacay warwar yaa Ilaahay yaqaan maku raaca yaa maxay tiri walaashay maku raaca aa lagu leeyahay, laamiidaa la taagay. Gabdhihiinna ogaada gabdhaha ee la saaxiibayaan hadhow waa soo wada oynaysiin, wabaa aa soo wada leedihiin. Haye, gabaraa liga midiyeyaa leedihiin, ha la ogaado. Waxaa kaloo arkay intaa marka laga soo tago, waxaan kaloo arkay waxaa la yidhi runsheeg waa ceeb sheeg, runsheeg waa ceeb sheegaa la yidhi. Kiiskan Dayax Dalnuurshe ee qadanqaran ku jirtay oo la heshiisiinayo, lagu heshiisiinayo labada wiil ee la rabay in lagu heshiisiiyo. Horta Soomaali waxay tidhaahdaa caanooley isma ogola. Iikaadi waxyar, iikaadi. Caanooley isma ogolay tidhaahdaa Soomaali. Yaanyooley ma ahayd, yaanyooley isma ogola. Dayax iyo Ismaaciil Aarka horta waa laba nin oo ilmaadeero ah oo walaaladay ah, labaduba hadda saaxiibaday waay. Inaan u kala niikiyo lagama yaabo, laakiin hal midaa jirta. Saan maqlay nimankaas dhowr mar aa la isku dayey in la heshiisiiyo ee la kala dhex galo, waa shaqay weyday. Mid kalena waa jirtaa. Midda jirta waxaa waaye ay nimankaas weligood u heshiinayn dockayaar fara badanaa dhexdooda ku jira. Wiilashaas dhexdooda dad fara badan aad dabkooda iyo inayan heshiinin mindhaa wax ku hela maaqaani qof wax ku siisay. 90-ka baasasaa loo kala tuuraa, saas aa baasas loogu kala tuuraa. Waa arkaa ani akoomo lasoo samaystay, dhiitiro lasoo samaystay. Marka baaskaas intuu socdo oo wiilashaas loo kala tuuraayo, ilama aha inay wiilashaas heshiinayaan. Aniga waa jeclaa inay heshiiyaan, waana soo dhaweynayaa labaduba. Wallaahi ma dabeecad xuma, labadooduba carfaan waaye, laakiinse dad baa ku kala dhex jira, dad ayaa ku kala dhex jira oon jecleen heshiiskooda. Ma ogi aniga dadkaas wax lagu siiyo, ma ogi. Labada dhinacba dad baa maaragtay aad.
Aad u niikiya aad. Aniga niikada waa nacbax. Aniga laba qof oo isdagaalay habarteeday ka tahay inaan mid u niikiyo, dhexdaan ka istaagaa. Adduunyada Ilaahay qacdaan buu nacbaaba. Ani laba qof oo isdagaalaya aad niikinaya dhexdooda, asaa waxaa lagu leeyahay waa heshiiyeen. Haye haye, hadda waa Qadan Qaran, Qadan Qaran, maama Qadan Qaran iyo wiilkeeda meeqo baas loo kala dhex tuuraayay oo la lahay saan waaye, kan waaye, intay ka dhacday. Hadda waa kanaa, hooyo fiisaan kuu diraa, cimradaa ku geehaa, ayagoo leehay soo dhigoyin. Weligaa weligaa dad ehelaha dhex cararin weligaa. Talo waay aa idin siinayo. Social media intaa ku jira waa ogtihiin, intaan reaction bixinayo waa ogtihiin. Reaction ma rabtaa inaad bixiso? Aaladdan waxa keliya hadda lagu qadeeyo waa reaction. Fiir dadkaa waxay ku leeyihiin, fiir, u wada fiirso hal mar inaadan Ilaahan kugu dhaarshay. TikTokan waxa lagu joogo waa labo: in la niikiyo, reaction in la bixiyo. Wax kale mii haysaa? Yaa wax kale ii haya? Yaa i dhihi karaa qof aaladan talent kale la jooga? In la niikiyo iyo in reaction la bixiyo, waxaan udhexeeya, wax u dhexeeya maba jiraanba. Reactionka foostada lagu sheegaya, reactionka soo laguma dhex riixo. Reactionkiyaa kala duwan, marka siyaabo kala duwan, ninba si uu reactionka shaqadiisa ugu dhex qabsadaa. Aaladdu waa wada magarafoonna, waa aragta, dadkii oo dhan magarafoonnay wada sitaan. Markaa daarabtid inaad tiim magarafoonkaas ku biirtid, aaladan aad ka qadaysid, easy waay, waa qaday kartaa waxyaabaha. Laakiin tala ahaan aan kuu siiyo, baandhow, isha ku fiiri, yaana lagu tuurin. Isha ku fiiri, yaana lagu tuurin. Waa yahay. Yaa madaxa soo dhiibta marka? Yaa madaxa soo dhiibtay? Aniga qof saameyn la ii keena, noo qof saameyn la ii keena. Aniga ciyaal xumo oo meel aan u raaca lahayn. Kan youtuber miya? Maya. Weriye miya? Maya. Waxaa u qabtaa TikTok iska joogjoogaa, iga dhaafa. Aa hadda kabacdi haddaa qof ii keenaysaan, qof saameyn leh oo meel aan u raaca leh oo meel aan u dilo leh ii keena. Muxsin, war Muxsin laan dheero waay niyo. Muxsin laan dheero waay. Aniga aaladan qof haddii uu i caawiyo, hal mar uu garab istaago, qofkaas haddii la dhaho wuu kaa soo xirtay, wallaahi oo bilaahi waa ka laandheereeyaa, mana ku daydo. Hadduu qof liigu dhaho qofkaasaa kaa soo xirtay, qofkaas hadduu mar i caawiyey, waa ka laandheereeyaa, kuma daydo, waa ka fasaxan yahay agteyda. Marka waxaa samaysaan, hadduu qof iga soo hadlo, qofkaas hadduu qof saameyn la ahayn, yaana loo jawaabin, jawaabba yaa la siininba. Muud muud waxaa ahayn uma haayo. Ii kaadi, ii kaadi, yaana soo qabsanaya. Hal mar ii kaadi. Caku socodka laafyaha uu dhahay tira simaha dhaafiyo qoortaada sulubka ee lagu samey cambaaryaha. Maxamed Daawud, kaale. Maxamed Daawud, Maxamed Daawud, mii maqashaa?
ها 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 ها، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam. Hal mar gadaasheeda fiiriya waxaan soo saaro. Waxaasaa aragtaan waa GoFundMe oo Maxamed sameeyey. Niman yowsaa idiin sheegay, Maxamed waxaan ku idhi, Maxamedow, caawinaadaada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dadkaad fariin u dirayso u dir. Wixii fariintaada ka soo jawaabo way ka soo jawaabeen, wixii aan fariintaada ka soo jawaabinna looma dhutinaayo, waa laga soconayaa. Dadkaan hortooda ayagoo joogaan dad caawinayni. Marka walaal Maxamed, soo dhowow, see wax ku yihiin? Hal iyo laba horta.
Sikee waa dhowha, alxamdulilah, alshukrulilah. Yani xaalkayga waa iska bariga dhexe.
Aye.
Ma fiican xaalkayga, adig ma fiicno, laakiin waa la iska hagaagi insha Allah, biidni illahi alkariim, biidni illahi albaari.
Waa gartay.
Waxaan kolley akhbaaraadka waa la socotaa. Hadda horta ka soo kaca laga raalaa, akhbaaraadka waa la socotaa.
Mobilka saa u gedi, mobilka saa u gedi.
Ha, akhbaarta waa la socotaa umaleynaa. Ha.
Si fiican.
Soo dhaca hadda horta kasoo kacay.
Waa gartay.
So insha Allah ani waxaan rabay hadduu Ilaahay yiraaho, meesha iyadaa heedna sooma sheegin, telefoon igama qabanin. Maxamed Daa'uud ha bixiyo reaction, apologize, raaligelin oo koley kusoo faray, laakiin aniguna igama qaban, adigana kaama qaban. Dee mar walbo aniga waxaan soo dejiyena in oo xashka loo galo waa ka xumahay. Yacni dawacay af ku dufalayna waa laga fiican. Yani ujeedadeeda waxay ahayd Soomaali Maxamed oo dhan hal mar habeen dadku ay jecel yihiin in ay ii kacaan, ma fahantay? Ay kabacdi Maxamed Daawud alle cimaamada haddii la yidhaha loo soo dejiyo, Cimaamad iyo looga iyo magaciisii dadkoo dhan jug soo dhahaan hal habeen uma qalmi waayin.
Linkiga GoFundMe-ga ah ninkan horta xaaladiisa niyo muddo badan oo 9 sano xanuunsanayay, muddo badan oo xanuunkan maaragta lasoo tacaalay. Niyo lacag waxba ma tarto, lacag wax ay faa'iida leeda ma jirto. Horta dhammaantiin u duceeyo ninkaas inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Halka mid kaliya aan sii baraarujinaya waxa weeye ninkaas number fiican waa la gaarsiiyey, $130,000. Wax yaroo fudud ma ahan, but still lacagtii Suldaanka Shanta Soomaaliyeed aruurinayay ayuu halkaas ku eekeysiyey, 70,000-ka ahaa. Laakiin GoFundMe profileka weli wuu noo wada saaran yahay. GoFundMega targetkiisu waa 90,000, dhowr iyo 50,000 buu marayaa. Aad push garayn kartaan oo riixi kartaan oo aad yacnigii aad weli GoFundMega wixii aad ku dari kartaan ku dari kartaan ku dara, si at least 150,000-ka ugu dhadhawaado, insha Allah. Ninkaasna dowladna uma baahna, wax kalena uma baahna. Hadduu lacag haysto, insha Allah, dhalinyaro badan iyo dad badan ba waxaa jira meel waxaas aad ugu shaqale caafimaadka iyo processka waxaas la shaqayn doona isagoon cidnaba u baahnayn.
Yaana loo fiirin dowlad iyo waxaasna yaan loo fiirin.
Waxaasaa dowladna waxba ugama baahna, cid kalena waxba ugama baahna. Soomaaliya u kacday, Soomaaliyana 150, $130,000 u aruurisay. Insha Allah caafimaadkiisa iyo hadduu fiise rabo iyo hadduu baasaboor rabo iyo hadduu rabo meel fiican oo caafimaadkiisa wax laga qaban karo, dee lacagtiisa u goynaysa, ma garata?
Insha Allahu tacaala, walaalkay, anagana videoya usoo duubeynaa. Guuleyso Aniis. Arrin kalena waa jiraa, yar kale inaan asna caawiyo aan rabo, waa uu kuu soo sheegi doonaa walaalkay hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Haye, insha Allah walaal, haye.
Guuleyso. Waa yahay, barteeda nooga wada. Marka waxaan rabaa marka hal mid inaan dhaho. Midaan dhahay waxaa waaye Bilaa Bulshaawi, Bilaa Bulshaawi saaxiibkay, waa ku salaamay. Waa og tahay inta reaction bixiso ka uu afka dheer ugu wanaagsan aan kula hadlay. Bilaalow, soo hadalkii aad soo hadashay waxaa lagu leeyahay waxbaa istaagay. Saa maqlaysid, ummadda Ilaahay isku raacday. Xariif, haddii aad ninkaas saaxiibkaaya isla soo jabteen, marna in adeerkaaya, marna wiilka Soomaaliyeed aad ka naxaysid, wax u samaynaysid, dowladda waa awoodaaye, gadaal ugu noqo. Wuxuu qalbigiisa ku faraxsan yahay asaga uu kaa codsaday haddaa u soo heli kartid, uga keen meeshaas iyada ah. Meeshaas iyada ah haddaad uga soo heli kartid, uga keen meeshuu raba in la geeyo. Waa ka weyda maahano wixii u socday oo markaas soo hadashood madaxweyne keentay ka istaagay, uga soo qaad madaxweynaha, ugu dhammaystir. Hadda targetka inta ka dhiman oo adiga dartaa markaas soo hadasho u istaagtay, uga madaxweynaha uga soo qaad. Haddii uu waayo meeshaas kale, lacag ahaan inta ka dhiman uga soo qaad madaxweynaha, loo dhammaystiro. Meeshuu kale uu dhahayo inuu aadan, haddii u heli kartid, usoo dhammaystir. Duca qabe, duca qabe, usoo dhammaystir. Waa kaa sugaynaa inaa usoo dhammaystirtidaa kaaga fadhinaa. Ruuxaan isoo qabsanaya waxay ahayd ii kaadi niyo, ii kaadi, ii kaadi. Dhacdooyinka intaa marka laga tago, waxaan dib ugu noqonaynaa arrinka Leylo. Arrinka Leyla dib ugu noqonaynaa.